Karnaaye.
Maya, wallaahi ciraan farta inoogu riday daygamaa daarsani, casar baan joogay.
Ma inaad waa sidaas, waxba ha dhaaran. Marka inaad horta dee doorashooyinkii ka dambeeyena raggii Xirsi watee baarlamaanka oo dhami badankoodu waa dhaceen. Baarlamaankii saamayn kumuu yeelan. Maxamuud Xaashi saamayn buu ku yeeshay. Bari oo dhan buu rag uu ka soo samaystay, uu la soo baxay, xildhibaanadu meesha gashaday waa u soo baxeen, nasiib wanaag. Golayaashiina saasuu saamayn oogu yeeshay Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa ninaan taageersan oo aan siyaasaddiisa aan la dhacsanahay.
Waaye walaal, Maxamuud iga daa, Maxamuud iga jooji. Waxaan ku su'aalayaa, Sayid Caliyow, ilaa 17-kii iyo ilaa maanta Xirsi. Marka horta qodob baan kaa odhanaya, qodob hore waxaa tidhi Muuse inoo sheegay. Muuse markuu ka cararay Xirsi, Xirsi markii uu joogay madaxtooyada Muuse wuu la dagaalamay tirabal saddex jeer baa lay sheegay oo ay tlaayeen. Sidaa daraaddeed markii la yidhi Muusa la dhisayaa, wuxuu ogaaday halkuu geyn doono, kadibna wuu ka cararay.
Maya, dagaal bay wada galeen, way isfahmi waayeen.
Ee macnuu maaha inuu ogaa shakhsiyadda Muuse. Taasi wataa waayo amba meeshaan kugu ximeeya adiga lagu dhisaya waxba ka guri maayo dii.
way istaqaaneen,
Taa halkaasaan dhigayaa, taasi halkaa weeye. Qodobka xiga waxaan ku su'aalayaa, waxaad ii sheegtaa ilaa 17-kii iyo ilaa maantada aynu taaganahay doorashada aan la gaadhin ha gelin. Ii sheeg laba iyo laba qodob ama saddex qodob oo uu ku soo kordhiyey Xirsi xusbiga Wadani, ama sida ragga kaa horreeya badhoodha waxaa taa wallahi inaad nin Habar Jeclaa baan aho garan maayo qodob iyo laba aan sheego.
Horta inaad horta Xirsi horta doorasho madaxweynaha la galay 2017-kii isagoo xisbiga Waddani wata.
Gartay.
Taa aniga mid kaa idho, waxaan ku waa reerkiisii iyo dadkii uu ku mateliyay xisbiga Waddani ni meel bay ku faylsanaayeen oo wax saamayna kumuu dhex lahayn berigaa. Horta isugda inaadeer wax Saamayna kumuu dhex lahayn berigaa.
Ku soco. Waa inoo sheergaraya dee, inoo sheergaraya, maxaa eeganaysaa?
Wixii intaa ka dambeeyey, wixii khalalaasaya siyaasadda ay wadaya garanaya. Waa ninka xusbigii guddoomiye looga dhigay ee intaa isku waday ee wixii oo xusbiga markii ururada la furay afarta koone lagaga ridayey ee ururadu ay dacal ka safnaayeen ee Kulmiya dacal ka safnaa. Waa ninka siyaasadda intaa leeg isku hayey. Waa ninka bari iyo galbeed mideeyey ee yidhi war ninkan waa aragtaan, waxaan idiin sheegay waa kaa ee dadka wax fahansiiyey ee ma garanaysaa siyaasaddan xukuumaddan oo dadka qaar kusii dhegsanayaan. Horta ninka ilaa iyo maanta gundhig u ah xusbiga Waddani waa ninkan, waa ninka la yidhahdo Xirsi.
Ii waabi, ii waabi, ii waabi, Sayid Calow, si aynu u gogoosano in yar ii waabi. Waxaan ku su'aalayaa, ummadda Muuse ayaa si caad u eriyey, 1000 jeer baan idiin sheegay, isaga ayaa eriyey. Inta hadhay waxaabaan aaminsanay inaannu aniga iyo afar qof oo kale ka dareerinay waaye, oo weliba idaacaddayadaasi ta ugu khatarta badan ay tahay face dhammaan Habara waloo dhan way noogu dhaartaa inaan noola nagaga khaasabsan xitaa inaanu siyaasiyiinta ku jirin.
Horta Garaadow, inaad horta garaadow inaad horta inaad taa sheegto.
Waaye, ii waabi, ii jooji, ii jooji. Isug, isug.
Horta waa ku qalad.
Isug walaal.
Maalintiin hoga ku dhacnay horta adigu horta aad ka soo laxatay hogga maalintiin ku dhacnay ee ciidanku intii hore
Horta isug walaal, isug walaal, isug walaal. Horta ha iga degdegin. Ha iga degdegin dee.
Bal waxaad naga
Horta muudka ii galin adeer, in yar, in yar muudka ii gal. Een adeerow, ninka la yidhaahdo Muuse Habar Jeclo dhammaanteed isagaa eriyey, shirkad iyo shaqaale iyo siyaasi iyo boqor iyo diyaarad, dhammaanteed isagaa weerar ku qaaday. Macnuhu maaha in Xirsi ku yidhi Habar Jeclo weerardii. Habar Jeclo Muuse isagaa weeraray, kadibna dalkii dagaal buu galay. Waxaa la arkay in danta dalka, dadka iyo dalka iyo Habar Jecleba ku jirto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qodobka halkaa wax saamayna wallaahi bilaahi tallaahi baanu ciddi hoosteed ku yeelanay. Xirsi Xaaji Cali oo in adeerkay ha ku rafan halkaa. Waxaan ku su'aalayaa, ku soo noqo su'aashaan ku weydiiyey. Taa wacyi baa keenay iyo waqti taagan iyo siyaasad xumada Muuse iyo jahligaa keenay. Halkaa ha ku rafanin, waa wax sidiisa u yimi. Waxaan ku leeyahay, waxaad ii sheegtaa ilaa maanta iyo wax boyntiya oo cad oo Xirsi ku soo kordhiyey xusbiga Waddani. Dadku Cabdiraxmaan bay wataan iyo Garxajis, waa la hubaa. Muusaa la nacay, Cabdiraxmaan baa la rabaa. Mar kale Habar Waliya siyaasaddeedii baa si looga soo jeestay, siyaasadda Garxajis baa la rabaa oo halkaana waa taa. Ha ku rafan halkaa. Waxaad noo sheegtaa boynti Xirsileeyoo cad oo la garan karo, ummadaba u muuqda, oo uu ku soo kordhiyey xusbiga Waddani. Ku soco.
Ama inaadeer waad saxan tahay. Horta inaadeer ninkan iminka waxaad tidhi ilaacadayda ayaa wax ka dareerisay dadka oo odayga ka dareerisay. Anu waxaan kuu sheegayaa ilaacaddaada ka hor inay dadku ay ka dareereen meesha oo adigu aad ilaacadda soo istaadhay maalintiin hoga ku dhacnay ee dhibaatoonay ee ciidankii la jebiyey ee dhibaato u dhacday, isagoo waxaas oo wada urura furay.
Boqorkii eriyey, shirkadihii boobay ayaad ma garanaysaa aad ku taageersanay. Horta taa horta markaas horta aan ka odhanay waanan ku yar xasuusinaya. Ta kale waxa weeye Xirsi waxaa tii waxba kuma soo kordhin. Xirsi waxaan ku warberiga
Ma odhan, ma odhan. O been ha iga sheegin. Anigu kuma odhan waxba kuma. Waxaan ku yidhi qodob iyo laba noo sheeg uu ku soo kordhiyey.
Garaad, xataa xataa laan qodobkiiba aanay fahmin.
Dee horta inaad qofku horta Qofku horta qofku horta Xil war bal horta noo kaa annagaa ku jirna, horta aan dhamayne hadalka waa kaaga
Waar xusbiga bal inaad soo hordhig.
Sayid Calow Ku soco waaye.
tegaynaa. Waxa weeye inaad xusbigu qofka xilli maa saamayn looga baahan yahay, xilliga doorasha taagan tahay weeye.
Iyo Sayid Calow dadka lama lugooyo.
Markii doorashadu taagnay
Reerkan Garxaajis inaynu dhisnayn rabnaayo, kursi bay ina siiyeen gabowday. Saamayn baa laynaga rabaa in guddoomiyaheenu yeesho.
inaad ma lugoynayna iminka
Dadka qodob iyo laba u sheeg ninkaasi ku soo kordhiyey meesha.
doorashada soo socota nagu eega inaad maxaa doonaysaa? Doorashada soo socota nagu eega. Tii horena waa aniga kuu sheegay wacyiga jiray iyo hawsha jirtay.
Galmudugka marka waa galmudugka haddaba annagaa wax ku fahansiinayna.
Dee ta baarlamaankana inaad horta ta baarlamaankana inaad ta baarlamaanka aad leedahay waxba kumuu soo kordhin. Ta baarlamaanka Xirsi wuxuu ka mid ahaa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadanina dee baarlamaan buu watay, ninka ugu baarlamaanka badan ayuu ahaa marka Maxamed Xaashi laga tago.
Waar waa tii laga faramaroorsaday hadalka runtaa laga sheegay, hadalka dhammaysan iyo maanta wadii ninka dhinac walba wax loo baaxinay.
Maxaa sida caaqiliya indhacawliya suldaanka Garxaajis inaad runta sheegta kuu diiday oo tidhaahdo ninkaasi xusbigaa waxba kuma soo kordhin?
Dee rutee baan sheegaa. Waaya balninka kale xisbiga Wadani wax ku soo kordhiya noo sheeg ee aad leedahay Xirsi waa looga faa'iido badan yahay.
Okay, annagaa kuu sheegaynay horta mawduuca eeg nin kale kama hadlayno ee waar garaad ii daadiyo
Laa ilaaha ila Allah. Waxaa kuu sheegaya caaqilka Axmed Faaraxe bartaa saaran baa kuu sheegaya.
waa
Caaqil, ku soo dhawow, u sheeg cidda uga faa'i, bal u sheeg, soo dhawow caaqil.
Waar horta inaad waa idin salaamay mar labaad. Fikirka inaad horta waxna horta waa fikir, waxna waa xaqiiqo, waxna waa qof odorosaya ama miisaamaya fikradiisa.
Waay.
Markaa Garaad Maxamed oo inaad horta waxaanu ka simannahay oo Habar Jeclo haddaynu nahay dhammaanba inaynu horta Cabdiraxmaan dhisno waynu ka simannahay oo aynu Muuse meesha ka tuurno.
Sax.
Taasi waa qodob. Taa horta iyada
Waayahay, maxiisaayna keenay mise wacyaa keenay?
inaad yarow horta waxayna keenay dee Muuse inaad yar ina eriyey oo ina xumeeyey oo inaad yar
Oodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaaba ku ray. Waa qodobkaan leeyahay, ha ku rafanina, soco.
Oo Muuse ganacsatadeennii iyo hadday noqoto heer shaqaale rayid, hadday noqoto saraakiil iyo mansabba, isagaa inaga xayuubiyey. Siduu inoola dagaalamayna reer Somaliland degan oo uula dagaalamay ma jirto Habar Jeclo malaha. Waxay moodaysaa
Wallaahi dhibtuu inoo geystay Ilaahay koonka lahaa xitaa inooma geysan.
waxay moodayaan Habar Jeclo Soomaaliya, waxay moodayaan inuu Garxajis uu Muuse la dagaalamaye.
Ku soco.
Dee Garxajis kursiga unbay isku hayaan ee lamuu dagaalamin. Way naga masab badan yihiin xagga xilalka, way naga masab badan yihiin Garxajis xagga xilalka.
Haa, wax walba waa Oodhaa iyo mashaariicdaba iyo mashaariicdaba.
73 bay saddex iyo toddobaatan bay 73 bay Habar Awal leedahay. Garxajisna waxay leeyihiin dhowr, 63 bay leeyihiin. Habar Jeclo waxay leedahay 49 bay leedahay. Marka way naga masab, iyagoo mucaarid oo Muuse aan ogolayn oo wadnaha Muuse qabtay bay naga masab badan yihiin. Inaguna aynu weliba niikinayna
Dee mucaaradnimadii iyo raganimadaa u jartay.
inaad yar waa eg weliba inaguna aynu niikinayna. Horta qodobka halkaasaan kaga tegayaaye, Muuse isagaa ina eriyey. Inaad yar waa horta waa qodob halkaa waa kaga tegaya qodobka. Inaad yarow waxa weeye laba nin baa dee maanta ugu hadday siyaasad noqoto inaad yar ugu siyaasad badan Somaliland, Isaaq dhex gudaheedaba Somalilandba. Waa ninkaa, waa labadan nin Muuse Sixshaaq. Labadana way sii kala saameyn badan yihiin. Nin baa waxa weeye siyaasadda ugu saameynta badan leh Somaliland ay Soomaalida kale ku xamataa, sida dee annagu aanu wax weeyaan soo xignay, sidaanu indhahaygaanu ku aragnay, sida caqliga fayoobi kuu sheegay, ummadduna ay aaminsan tahay, ay xaqiiqaduna ay tahayba. Nin baa ugu saameyn badan Somaliland gudaheeda ilaa kaa meesha haysta, ilaa odaygaa dheeray adeerkaa. Dee inaad yar nin aanay gaadhin siyaasadiisa oo ka faramaroorsaday wadankii 40% ama 50% ka faramarooriyey oo isagii maamulayo wax u yeedhinaya, hal nin baa jira. Halkaanina inaad yar waa Maxamuud Xaashi, waa ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo oo wadankii 50% xukumaya oo waxay golayaashii labadii gole ugu awoodda badnaa, golihii sharci dejinta iyo golihii dhexdhexaadinta ee markuu khilaaf yimaado wax dhexdhexaadin jiray, labadii goleba waa la wareegay. Xildhibaanadii Habar Jeclana waa la wareegay oo 14 buu gasha ku haystaa. Waa 19 xildhibaan baynu leenahay, soomaa? 19kii xildhibaan 14 buu gasha ku haystaa. Mid kii biciidana maantidhowtana waa ka kusoo biiray, 15 buu haystaa oo gasha uu ku haystaa. Inaad yarow ha haystaba, laakiinse Maxamuud Xaashi Muuse mar buu ayuu adhaxda ka jabay. Haddii dhib kasta uu Muuse inoo geysan lahaa, dhib kasta hadduu Maxamuud Xaashi haysan lahaa, kamaynu dareereen Muuse. Run baa la doonayaa, Muuse kamaynu dareereen hadduu Maxamuud Xaashi haysto oo sidaa Maxamed Kaahin maanta uu haysto. Hadduu Maxamuud Xaashi booskaa ugu jiro, Maxamed Kaahin maanta ugu jiro, wallaahi Habar Jeclo Muuse kamay toos dhaqaaqdin, dhib kasta uu inoo geysto.
Laakiinse wuxuu adhaxda ka jabay.
Dee Dhibaataba inaguma dhacdeen. Wuxuu odhan lahaa maxaad ka rabtaa reerka dii reerka hay dhaafin.
Dhibaatana dee Eeg, Maxamuud Xaashina dee nin wax loo yeedhiyo maahee. Sida Maxamed Kaahin
Dee reerka hay dhaafin buu istaagi lahaa ilaa masabka iyagaan ku metelaayay.
Dee sida Maxamed Kaahin nin wax loo yeedhiyo maaha. Dee ama ninkaa waa inaga qaban lahaa, dhibayna ma soo gaadheen. Waxa weeye ama waxa weeye dhibteenu wax nagala qaban lahaa, ama nin iscasiluu noqon lahaa. Sidaa Maxamed Kaahin iskamuu daba taagnaadeen odayga. Markaa inaad Maxamuud Xaashi waa nin Muuse Sixishaaqa Xirsi iyo isaguna inama kala xigaane. Bahasha Habar Jeclo xaqiiqda ka sheega Maxamuud Xaashi. Inaad waa nin ugu saameyn badan.
Wallaahi bilaahi tallaahi baanaan Qabyaalad Xirsi ku haysan oo kala jeclaysanayn. Se boynti baan doonayaa, boynti baan doonayaa, godmulax baan diidaya.
Laakiin inaadeer Maxamuud Xaashi maalintuu adhaxda ka jabay Muuse Biixi waa maalintuu Maxamuud Xaashi dabadda dhigay. Maalinta uu Xirsi, maalintuu Cirri uu guulaystay iyo xisbigaa Wadanina.
Waayahay. Caaqilow, waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa iminka Maxamuud Xaasho bannaanka taagan iyo Xirsiyo gudaha Wadani jooga iyo Wadani keebaa inoo faa'iido badnaa? Ilaa reer Wadani baynu nahay.
Dee inaad yarow markay
Habar Jeclana waynu nahay dhammaanteenba. Bal sheeg cidda inoo faa'iido badan innagoo reer Wadani.
Inaad waxa xaqiiqada markaynu dul istaagno, inaadeer ninka Maxamuud Xaashiba ayaa dee inoo saameyn badan. Siyaasi kastoo Xirsiba iska daa, siyaasi kastoo hadduu macallin ugu soo biiro kaa waddanka haystaa, dee Maxamuud Xaashi nin lamida heli mayno, Somalilandna heli mayso saameyntiisa. Oo waa ninka wadankii
Allah ha ku karaameeyo, meel wanaagsan baad inaadan dhigtay.
Waar dee adna ii soo hordhig inaad aran qaate.
Caqli fayow baad ku tijaabisay ninkaasi caaqil. Wallaahi waa nin Faarax Cabdilaahi Sayid Caliyo, waana nin bahasha u dhuun daloola, waana nin dhallinyaro ahi, nin weyn maaha, laakiin waa nin xaqiiqada arka qabyaalad iyo waxana ka maran oo waxa qabyaalad laguma cabiro. De iminka anigu waxaan isleeyahay oo aan idiin caddaynaya, Xirsi iyayna ka ahayn ma taqaanin ninka siyaasadsan waxa xabaar qabsan oo kun jeer.
Xin lahaa odhan lahaa nacallaa ku dhalay laba mujaahid baan isku hayne.
Bartaa noo dhig xusbigii, xusbiga bartaa ii dhig, maantana musharaxnimada la wareegi lahaa.
Maantana halkaa xusbiga ee dhigna callaa ku dhalay duurkaynu ku wada jirnay.
Dee nin nooloo baarqabuu noqon lahaa oo
Roba may gasheen Maxamed Abubakar Murmaya mabay murmeenbay iyo Musa Abubakar is haystaaba horta.
Sandulli. Wallay ka tahay, wallay ka tahay.
Ninkii Labaadee ku xigay garaadiida, ninkii labaadee ku xigay ee xusbigii markii la dhacay ee inanka ahayn gudoomiye ku-xigeen lagu bahdilay, ninkii yidhi anagu uma qalano oo xusbigan annagaa lahayn, adeer waa in xusbiga iyagii maadaamaad madaxweyne ka noqoteen oo shalay haddii aanu aad nugu gororogsiisan annaguna aanu idigu shubnay oo abaalkiini celinay, dee xusbiga bartaa noo soo dhigay. Ina Xaashi buu noqday. Ina Xaashi markii dibadda loo tuuray ee ina Kaahin lasoo maray ayay horta waxa weeyaan meeshaasu aabbaheed wastay. Soo maad garan halkaa jaarisna maalintaasuu ina Xaashi koray. Dee Habar Jeclana waa dad caqli leh. Ninka maanta qabiil igu sheegaya anigoo wadani, aniga wadani aragtidayda ay keentay, ima keenin Xirsi, ima keenin ina Xaashi, laakiin wadani Taageerada ay keenay.
Maya. Iminka Xirsi iyo Ciraba waynu wadanaa iyo Xaashiyo halkaa joogaba.
Labadaba waynu wadanaa.
Laakiin waxaynu rabnaa, waayo macquul maaha xusbiga waan wataa haddana guddoomiyihiisa ma wato, caqli maaha. Haddana waxaan doonayaa Waxaan doonayaa boynti baan rabaa, boynti.
Kalena xisaabtamaya waa ceebde.
Waar Xirsi muxuu inagu soo kordhiyey? Ilaa Cabdiraxmaan Garxajis oo dhan buu wadaaye oo ay u dagaalamayeeni oo mudaharaadayeeni oo u dhimanayeeni oo dhaqaale hawshu way socotaay. Waar guddoomiyaheena muxuu inagu soo kordhiyey?
Soo Koobayaaye anigu xubin waxaan ka mid ahay xusbiga Wadaniya. Maanta waxaan deganaya waddanka Jarmalka, halkaasaan usoo fadhiyaa. Guddoomiyaha xusbiga nagu hogaaminaya xagee buu noo wadaa? Muxuu qabtay? Rag baanu tartan kula jirnaa oo u cudiyo wadani lehe, muxuu nagu soo kordhiyey? Ma loo baahan yahay in la bedelo? Ma loo baahan yahay in la isweydiiyo hare ila inaynu hore u socono oo de nimankii waddanka cunay ee ka soo cararay tartan kula jirnaa.
Dee maya, xitaa inagu bedelba kama hadlayno, wallay ka tahay, bedelba kama hadlayno.
Kama hadlayno.
Maanta meel wax laga bedelo lama joogo, waa doorasha ayna saaran. Laakiin waa in bal soo dhawow Suldaan Seermay, soo dhawow Mujaahid. Ee waayey, aad baad u mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Indhacawlow, ninka ugu sarreeyaan siinaya calanka Somaliland saaran yahay.
Mahadsan tahay saaxiib gacal iyo garaad, aad baan kugu idiin salaamaya dhammaantiin.
Soo dhawow Mujaahid. Ma tahay dadka siyaasadda Xirsi Xaaji Cali Xasan la dhacsan?
Aad iyo aad, 100%.
Waa inaad noo sheegtaa qodob iyo laba Xirsi kusoo kordhiyey xusbiga Wadan ilaa maanta iyo 17-kii.
Muudgal waaye, muudgal.
Waa ku jira.
Bismillaahi raxmaan. Marka koowaad saaxiib, horta laba qodob baa isku qasaysaan meeshiina, Xaashina waa eryeysaan inaynu niyow garaadow.
Ina Xaashi ragga kalaa keenay, haynaga jooji. Rag baa keenay, haynaga jooji.
Ina Xaashi halkaa inoo dhiga. Haddaynu musaabakornimo u hadlayno, aynu Xirsi la gogoosano waa meel.
Muuse Abakor shaqadeedu maaha.
Laakiin haddaynu xisbiga
Xirsi wuxuu ku soo kordhiyey inoo sheeg.
Waan ku fahansanahay, dhegeysadii. Haddaynu xisbiga Wadani se u hadlayno saaxiib.
Adigu qolomaatay Qolomaatay ilaa Xaashiba Faarax Cabdillah taageeraya, adna qolomaata.
Waa nin reer Yoonisaan ee dhegeyso.
Mahadsanid, ku soco. Waa say ku macaan tahay bay ku soco.
Haddaynu inaadeer xisbiga Wadani ahaan ka hadlayno, dee Xirsi Cali Xaaji Xasan haddaanu xisbiga wuxuu qaban, dee hadiyad looma siin guddoomiyaha xisbiga inuu noqdo, hadiyad looma siin. Qarash baa adeer ka galay meeshan. Haddama garad maalintay u dhimanaysay doorashada ku jirtay ololehee ay barida dhulka kaga dhacdayna, ninka tiri 3da milyan soo saaray buu ahaa sidaa u fangaranayay meeshana. Dee abti dhaqaala lagu codeeyaa, lagu kala socdaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan Habar Jecloo dhan buu gacanta ugu hayaa, u hayaa dee xisbiga Wadani.
Sheego ku dheh wallahi baan.
Xisbiga Wadani abti Habar Jeclo u hayaa.
Maya. Maya. Maya, waa ninka reer Yoonis.
Maanta
Ka dhex gal lewkaadi, maxaad u gubanaysaa?
Ugu weynaa Habar Jeclo.
Waa nin reer Yoonisa weeye, ku soco.
Hadday siyaasigii ugu weynaa Habar Jeclo iyo Somaliland noqotay Maxamuud Xaashina, dee Xirsi ahaan buu ku yimi xirsiga Wadani uu wax ugu taray, ugu soo saaray, magaranaysaa, baarlamanka iyo waxaan ula shaqaynaya. Haddaan Xirsi aynaan ku arkayn halkaa, garaadow, adigu maanta maa taageerteen ucdiya meelahaasaynu iska xoqon lahayn. Aan ruus u sheegnayn adeeg, nimankaa waxaynu ku raacaynaa maanta waxa weeyaan waa Xirsi, boos baynu ku leenahay, xisbigaynu bar ka leenahay. Laakiin haddaanay guddoomiyena siiyeen, dee hooyadood baynaa raacnay.
War miyaad maqlay? Bal ii waabi, miyaad maqlay? Ii waabi, ii waabi. Anigu Waddani waxaan wataa laba arrimood baan ku yimi. Muusoo dalkii baabi'iyey oo rogay, Habar Jeclana ilaa shirkad, ilaa boqor, ilaa iyo siyaasi la dagaalamay oo yidhi in nabadgeliyo iga taga. Qodobkaa Waddani waan ku imi. Qodob labaad, hadeer markii Isaaq Garxajis iyo Isaaq u qaybsamay ee Cabdiraxmaan halkaa isa soo taagaan, warde magacii reer Shaxishaaqii Somaliland waa idinka baaba'aya, Isaaqna sidan waa ku gumoobaya haddaydan nimankaa markooda dhisin, oo Cabdiraxmaan baan ku imi meesha mar labaadkaana. Aniga labadaa qodob baa keenay. Hadalkaaga inoo kala shiil. Ninka Yoonisow ee reer Yooniska tahayna ii sheeg, way fiican tahay. Qodob labaad waxaad igu tidhi Xirsi boynti baad ii sheegto, waxaad tidhi dhaqaalaha lagu ololeynayay 17-kii buu lahaa. Waa qodob, waa hadday caddaato waayo. Oo waxaad tidhi beeshii Garxajis xusbiga lahayd baad uga jeedaa lacag maysidin miyaa? Taa ma odhan karno inagu. Meeshana in Garxajis lagu xanto umaynaan soo furin. Innagoo Habar Jeclaa baa wada hadlayno, guddoomiyaheennii ku dhegsan oo isweydiinaynaa oo xisaabtamaynaa. Halkaa waxaad tidhi lacagtuu lahaa, lacag tidhi, adaa caddaynaya. Xusbiga reer baa watay 17-kii, guddoomiye musharaxba ka ahaa, isagu hoggaan buu markaa ahaa. Waxaad tidhi dhaqaalaha waxa lahaa Xirsi, adaa caddayn doona. Oo reerkii dhammaaya musharax iyo guddoomiyaha lahaa shilin. Taasi aflagaaday noqonaysa. Qodobkaa haba u noqonin qodobkaa. Waxaad ii sheeg laba kale oo uu Xirsi ku soo kordhiyey Habar Jeclana waxaa u geeyey Wadani. Adeer, wacyiga lagu jiraa Wadani dadka u geeyey, oo mar Isaaqi baa burburayo, Garxajis baa la dhisaya, kursiga lala rabaa, marna Muusa ummadii halaagay, sidaa daraaddeed baa lagu dhisayaa. Ee noo sheeg qodob iyo laba Xirsi ku soo kordhiyey xusbiga. Isdultaag adoo soo koobayaan Suldaan Seermana siiye.
Waad mahadsan tahay. Iminka markaama waxaad leedahay adigu anagu Garxajis waxaan u raacaynaa haddaanu Habar Jeclanahay ama garaad ahaan baan ahay, waxaan u raacay baad leedahay Muusaan ka xanaaqsannahay un miya, mise dan baynu ku qabnaayo xisbigii baynu maanta wax ku leenahay oo ninkii ugu sarreeyey baynu ku leenahay? Marka musharax dee layska dhigo halkaa, bal labadaa ii kala sheeg adigu.
Kuu kala sheegay ilaadeerow, waxyaabo iskaaba baa jira. Guddo Xirsi wuu joogay 17-kii xusbiga, Muusaynu dhisna. Soo Habar Jeclo Waddani waxaa geeyey lamber 1 Muusoo Habar Jeclo si cad u eriyey, oo intaa saaraniba markhaati iga tahay, oo shaqaale shirkad ahaan dhammaan tijeer iyo boqor iyo siyaasiba la dagaalamay oo eriyey ayaa horta Waddani geeyey. Ee Xirsi Waddani Habar Jeclo ma geyn. Qodob labaad baa Habar Jeclo Waddani geeyey. Adeer, Muuse dalkii buu dee baabi'iyo, rafaco waddankiiba waa baabi'iyo, waa rogay. Qodobkaasina Waddani waa geeyey. Qodob saddexaad baa Habar Jeclo iyo anigaba Waddanina geeyey. Taadeer, haddaan Garxajis maanta markooda la dhisin, reer Shaxishaxaaq iyo Somalilandba way baaba'ayaan. Halka afraad.
Marka afraad waxaynu haysanaa guddoomiye xusbiga oo waynu ku kaabaynaayo, dee waynu ku qancaynaa. Waxaan leeyahay dabar haddaynu guddoomiyeyna nahay, saddexdaa mowqifna sidno, dee aynu raacno. Wuu kaabayaa, laakiin saddexda arrina kalea ka waaweyn ee Habar Jecla meesha ku tagtay. Ku soo dhawow hadalka niyow.
Adeer, dee halkaa anugu waxaan u arkaa cabsi baan u arkaa. Dee Habar Jeclana waa ku ceeb inaad tidhaahdo wuu baabi'i lahaa Somaliland haddii Garxajis waayo. War Garxajiste meesha inaadeer xisbi buu ku leeyahay, wuu tartamaya, waanu waayi karaa, waanu heli karaa. Laakiin innaga Habar Jecel ahaan, annagu halkii dantu noogu jirtay ayaanu dee raacnay. Halka dantu noogu jirtaana waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Wadani maanta Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dan xusb dan wadan inoogu jirto kale.
Laga yimaado waxa
Joog, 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 joog. Annaga Habar Jecla cabsanaysu kuleey. Wareedhe, dunida siyaasad iyo taqdiid iyo qariirad baa lagu socdaa. Cabsida xishoodku waa cabsi, inaad qofka ka xishootaa waa cabsi.
Ninkani qabiil feegu marka horeba iska
Isugu, isugu, isugu. Annagu baqdinka isugu isugin dhacwlow baqdinka lamaanu hadlin halgarxajis.
Sita qeyrka aanu kanahay baa
Isugu, isug waaye, isug waaye, isug waaye walaal. Baqdin Habar Jeclo ciday ka baqaysaa ma
Waa ninka hadal waa ninka iskugu tegin, hadalkiisa dhegeysta. Maxaa la cararaysaa?
Isuguma tegayno walaal, xaashe. Cid kaloo iigu imanaysaa ma jirte. Hadalka cid dambay ha igu imanina. Annaga iyo ninka aanu ilmadeerka nahay, in adeerow, cabsi wax la yidhaahdaa ma jirto, laakiin waxaa jira wax eemaajigaray siyaasad la yidhaahdo oo haddaad ka fekeri weydo aad ku khasban tahay inaad dhinaca wanaagsan iska taagtee lafi ay dee maxay haydey wixii ku hagaagayaan siday ku hagaagayaan. Adeer, Garxajis waa Somaliland kala badh ama kala badh in yar baa ka dhiman. 30 sannadood baa cashuur laga guranaya. War walaalayaal, nadhisa bay yidhaahdeen. Doorkaa dhoweyd bay Waddani soo istaadheen 17-kii, way dhaceenoo waxaynu ka raacnay Muuse iyo beelweynta Habarawal. Xaq baynu u lahayn inaynu beeshaana dhisno oo nin abaal bay nagu leeyihiin. Gartay oo dhisnay, way aamuseenoo sidii bay ku qanceen. Maanta way taagan yihiin. Adeer, dee reer Shixishaxaaq magiciisii iyo Somaliland oo meel halaaga maraysa ayaanu aragnay, iyo Cabdiraxmaan oo nin qabowo lagu soo dhowaan karaa. Waa sababaha aanu Waddani u wadanno. Dee reer Shixishaxaaq inuu naga baaba'o, Garxajis iyo Isaaq kale isugu baaba'ana ma rabno, oo walaalada iyo Garxajis tagaantii maxaa noo soo hadhay marka Garxajis naga tago? Noo sheeg adigu bal. Garxajis markuu tago, adeer, Isaaq kuu soo hadhay ma jiro. Di xaqiiqa aynu ka wada hadalno, cuqdadana aynu bannaanka dhigno. Baqdin wax la yidhahdaa ma jirto. Shixishaxaqnimada iyo geesinimadeen iyo gobonimadeenna ku xidhan aynu walaaladeen dee hadba ka cadhooda ilaalino. Bal wax araagniyo, haddii Habar Jecla cadhooto la ilaaliyo, oo haddii Awal cadhoodo la ilaaliyo, oo haddii Samaroon oo reer Somaliland cadhooto la ilaaliyo, Harti laga daba tago lasoo baryo, ayay bahashii caqliga iyo qidadu. Muxuu Siilaanyo reer SSC ula qoranayay 22-ka qodob ee u baryayay? Siyaasad iyo aydhi iyo maskax bay ahayd ku duugnay. Kani markuu daaqada ka tuuranaya isagoo ordayo oogisa soo taago qaawan, markuu 22-kii qodob isagoo Habar Jecliya Siilaanyo ku xumaynaya daaqada ka tuuray. Markaa baqdiini ma jirtee, siyaasad baa la dheelaya, gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsoona yahay. Bal ka soo yara Maxmuudka.
Sidaa waan isu fahansannahay inaadeer, waan isu fahansannahay. Adigu laba mid garaad ahaan oo kala daa. War xisbigii Wadanina waan wataa, gudoomiyihii, ninkii gudoomiyaha ka ahaana waan ku dheganahay. Isma qabato inaadeer gocali. Xirsi wixii uu qabtay horena wuu usoo qabtay, haddana wuu qabanaya. Waxaan ku baarlamaanka
Qodob iyo laba uu qabtay noo sheeg. Wadani waanu wadanaa, waanu korayay. Gudoomiye qodob iyo laba uu soo kordhiyey noo sheeg.
Ina Xaashigu-
Laanna qof nagula dhuuqa ma annagu inaad nagula dhuuqdo ma rabno. Dee adoo reeryooniso halkan noo soo saaran inaad nagula dhuuqdo oo adiga Xirsi nagula dhuuqdaan ma ogolindii. Ee waa
Ta ina Xaashi keenay ee u keenay xisbiga Wadani miyaanay mid Xirsi keenay ahayn? Oo ina Xaashi miyaanu Xirsi matelin?
Maxaa isu keenay? Waa Xirsiye iyo baalka, waa laba nilmaadeer oo kala siyaasiyiin oo kala nooc oo kala danaaye.
Wargaraad, wargaraad, waad ku wareertay ninkaa, waad ku wareertay.
Markaa Muuse ahaan aynu fuulla waa halkan kaala hadlay Muuse Abukar aynu fuulla markaa saaxib haddaan
Inaa qodobka qaatay bal hadda ninkaas
Waa naga deg, waa naga deg. Waa Suldaan Seer bay ku soo dhow, Suldaan Seer bay ku soo dhow.
Safiir baashu baxanta garaad ma ku socdaa?
Suldaan Seer bay soo dhow.
Waad mahadsantay garaad. Niyo
Reer Yoonis ma ahayn xataa, anaa imika u dabagalay weli.
Waa reer Yoonis buu ahaa inaadeen, reer Yoonis buu ahaa daa.
Inaadeer, reer Yoonis wuu ahaa, laakiin dadku waa kala fikir, dadku isku mid maaha. Inaadeer, Habar Jeclo meel ma wada
Nin baa Xirsi wata, nin baa Xaaji wata, nin baa
Habar Jeclo inaadeer kaa reer Yoonis Xirsi waa wataa inaadeer, waa dadku u kala fikir weeyaan.
Waan odhan karnaa
Siyaasad ma aaminaya.
War horta waxaa jira ma taqaanaa? Waa bal horta aan bal qodobkayga horta ku soo dhawaado.
Ku soo dhawow.
War horta garaad, waxaa jira, waxaa kala jira xisbiga Wadani. Laba wax baa loo kala tartamaya. Waxa loo kala tartamaya waxa weeye waa madaxtooyada iyo waa madaxtooyada iyo waxa loo kala tartamaya waa xisbinimo, inaad xisbinimo ku soo baxdo. Ninka Xirsi sida uu wax u wado dhalinyarada, waxa markii hore wax loogu soo daray ee sheegaanta loo sameynayay ee guddoomiyaha looga kacay, nimankaas gobonimada ay sameeyeen waxay ahayd.
War nimankaa Habar Jeclo bal inay ka quustaan wixii la odhan jiray, haddii Rabbi ku idmahayo, ee Kulmiye la odhan jiray, ka quustaan oo xisbigooda iyo walaaladooda ay isku deegaanka yihiin, ee isku dhulka yihiin, ee isku haddii Rabbi xukmaa duruufta yihiin, inay isku xisbi noqdaan oo wax wada qabsadaan. Saasay ahayd. Xirsi Cali ilaa iyo maalintii xisbiga loo magacaabay wax haddii Rabbi xukmayo firfircooniya iyo wax saamayna oo uu deegaanada Habar Jeclo ka geystay ma jirto.
Qolomaa tahay seermay nin Maxamed Abakar oo Yeesifa ma tahay?
Exactly, nin Maxamed Abakar oo Yees Maxamed
Dad baa igu odhanaya raggani waa wada Muuse Abakar oo cuqdad baa ku haysataan Xirsi.
Waar wax Muuse Abakar laga lahaa ma jirta, annagaa Maxamed Abakar oo diidanaya i dhegeyso.
Ilaah baa ummadda u sheego, bal wad ku socoada hadalka wata.
War niyow, ninkaasi waxa wallaahi laygala soo hadlayay maalin dhoweyd Hargeysa laygala soo hadlayay.
Sidaa daraaddeed baanan ka reeryoonisa Xirsi watana u diiday oo uu ku saxan yahay. Ee waxaagu naga dhaadhici baanu leenahay, waxaad ku wadato ayuun baynu leenahay. Inuu gidaaray nala jiidhana ma rabno, wuu degaya qofka gidaara nala jiidha.
Haa, ii dagara. Marka dhalinyara ila soo hadlaysa Hargeysa, ninkaasi dhalinyaradii Hargeysa la joogtay, isla Hargeysa joogay, iminku Burco tegey, dhalinyaradii Hargeysa la joogtay buu kasban kari laaya Habar Jeclo, oo dabeedna cadho ay ka cadhoodeen inta in yar uu qol kusoo xidhay buu intii kalena waxa la yidhi.
Dee anigaygani maxaan ku dhegsanay hadalka dabadda ha iga wada keeni. Waxaan ku haystaa Xirsow dhallinyarada ixtiraam baan ku haystaa, dhallinyaradii Habar Jeclo ayuu isagoo xisbigii awoodda badnaa guddoomiye ka ah.
Langaab igu soo qorayaan kontonka. Adeer, meesha ka baxaniyo niyo maad xilli saartid inaan.
Maxaa dhacay walaal? Maxaa dhacay? Dadku waa caytamayaan, daa walaal.
Reer Daahir.
Ha caytabaana walaal, daa indha cawlow.
Alla alla alla, cay dhacawlow, annaga caydu waxa weeye shaqadayada noo daa walaal.
Garaad Maxamed, inaad in yar ma ku yidhaahda inaad horta dee Ku soco inaad way seermay ku soco.
Isi walaal, caaqilo, caaqilo, isi walaal, isi walaal.
Suldaaseer maad ka xigtaa caaqil.
Suganaa garaad ha.
Waayo walaal, Xirsow, Xirsi, waayo Xirsow. Markaa walaal waxaa jira Xirsi yaro in yar muudkaygal walaal. Waa dhalinyaradii baa Hargeysuu qancin kari waaye oo intuu in yar qol kusoo xidhay buu intii kalena wuxuu yidhi "Waa gurigaani ka buuxsana dhaaf." Iyagoo xanaaqsan bay Ilaah baa ku dhaartay, Ilaah bay ogoogii Kulmiye iska xaadiriyeen. Waxaan Xirsi uu wado iyo kibirkan uu wado wax loo dul qaadan karaya maaha. Haddii Xirsi dhalinyarada Habar Jeclo qancin waayo oo dal iyo dabad qancin waayo oo beelaha Habar Jeclo qancin waayo ninkaasi, dee annaguna Xirsi waan ka tanaasulaynaa. Annagoo Waddani wadanna baan Xirsi ka tanaasuli karnaa. Sidee baan uga tanaasulaynaa? Waxaan uga tanaasulaynaa inaan u codayno xukuumadda iyo inuu Cira soo baxana. Ciraan u codaynaynaa, ururnimadana ka ah baan u codaynaynaa. Annagu ururnimadana ka ah baan u codaynaynaa, Xirs Cirana kursigaanu saarayna. Markaa sidaa ninkan Xirsi waxay dantu ugu jirtaa waa in xisbiga Waddani
Wallaahi suldaan adaa ku haystay 500 oo dhallinyaraha baan ku yidhi adeer la kulan intaan garaacay. Wallaahi bilaahi tallaahi afcad wuxuu igu yidhi adeer uma tegayo oo waayo adeer waxba naguma soo kordhin. Wallaahi wallaahi wax kale maalmahan ba inaan ku dhegsay hadalka dabadda ha iga wada keenin, ku soco.
Marka waxaan uu wado ninkani loo dulqaadan maayo. Iminka laga bilaabana barnaamijyo taxanaa ama Facebooka ka bilaabaya oo ninkaas aan ugu sheegayo, ninkan horta kibir baa ku dhacay, wuuba kibreba, wuxuu aaminsan yahay.
Sharaftiisa aad u ilaali, waa nin siyaasiya madaxa, sharaftiisa ilaali, laakiin qodobada isku teg.
Walaal wuu kibreeyo, dee anigu sharaftiisa waxba kagama dhicin oo dee anigu
Ku soco waaye, ku soco waaye.
Ninka kani waa kibre. Garxaajis buu haddii Rabbi kuu samogolaya aaminsan inuu haysto, inuu xisbigiisa soo baxaya buu aaminsan yahay. Habar Jeclo ninkan waxba iskaga tirin maayo, wax allaale wuxuu iskaga tirinayaa ma jirto. Reality isu sheegayna, inaan isku soo urweegaalsano ma aha, reality isu sheegayna. Marka walaal ninka kan waxaa jira dee Garxajis looguma xisbiga laguma soo darin dee inuu Garxajis awoodeeda iyo waxay Garxajis shaqaysteen dee uu ku warwareego laguma soo kordhin. Inuu awood iyo cudud kusoo kordhiyo, reerkiisa kusoo kordhiyo ayaa loo baahan yahay. Maanta ma waxay ahayd inuu war haddii Rabbi xukmaayo aan hoos ugu daadegay, ma inuu Axmed Faarax ama reer Raqa ku wareegaaba ahayd, mise inuu Habar Jeclo oo dhan iyo dhallinyaradoo dhan la hadlaaba ahayd oo sukene? Waxa ninkan wado la aqbali kari maayo. Iminka laga bilaabo anigu barnaamijyo taxanaa baan Facebooka ka bilaabayaa. Ninkaa Xirsi runteenu sheegeen, ma nin isqabta noqoy oo dhallinyarada u soo noqda oo haddii Rabbi xukmaayo salaadiinta u soo noqda oo beeshiisa dee u soo noqda noqoy, mise inaad nin dee kibirkiisa iyo madaxadeygiisaas iyo digtiisa?
Maxaad ku haysataa?
Sayid Calow waa kuu sheegaynaa waxaanu ku haysanadii.
Haddii ninkaas uu saa ku socdo annaga
War Yeesuf waa la qaabilayaa, ku dhow waa la qaabilayaa.
Waar
Xaflad weyn baa loo qaban.
Dee waa sax, waa qancaynaa.
Waaya. Marka ninkaas walaala haddii uu sidaa ku socdona waanu kala dhimanaya, haddii kalena hadduu doonayo cod doonayo
Ku dheeraada odayga. Waa reeru waa badan yihiin, kalku yuu ku dheeraan, waa lagu qaabilayaa.
Dhexgelinaysu walaalo. Ha u yimaado dhalinyaradiisa, ha u yimaado salaadiintiisa, ha u yimaado aqoon-yahankiisa, ha u yimaado kuwa xoogga ha saara baan leeyahay. Waad mahadsantihi.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan siinayaa caaqil intaanan u gudbin Xirsi Yare. Xirsi Yare walaal dulqaado.
Haa, inaad Ha, inaad yar waad war horta inaad yar mid horta qodob baan idinkula talinaya qodob. Horta qodob waxa weeye idinkaan idin leeyahay, waxa weeye Habar Jeclo ayaan horta qodob leeyahay. War horta inaad yar waxa weeye imika waxaynu ku jirnaa xilli aynu iska kicinayno rajiim, waxa weeye waddankan siduu u galay aad ogeydeen. Markaa 4-taa bilood ama 3-daa bilood iyo barkaa inoo hadhay intaynu rajiimka aynu iska kicinayno, waxa weeye horta waxa ooda dhacmeed siday isu xigaan bay isu xuqaan baa layidhi. Rajiimka intaynu iska kicinayno barnaamijyo kale ama mawduucyo kale haynugu furna. Waa ninkaa intaynu saarayno, ninkaa intaynu saarayno waxa weeye inaad waa horta waa su'aal. Horta inaad in maantaba in hadal la saarnaado, hadal horta in la saarnaado, xaqiiqada inaad la dul istaagaa waa muhiim. Dee Xirsi iyo waxa weeye Xirsi iyo Maxamuud Xaashina ninka doonaya inuu kala xigtaysto, dee inaad habeen muu jirin. Weliba Muuse Sixshaaq marka laga tago, mala dadku Muuse Sixshaaqun bay noo yaqaaniin, Habara Washan iyo Garxajiskan iyo war Abubakar Jibriil baa noo war isuga dhownahay Muuse Sixshaaq.
Dee waa jufo yaroo walaala, waa jufada ugu hoosaysay ku kala baydhaan.
Marka Ciidagalay la siman yihiin, ciidagalay Abubakar Jibriil iyo Muuse iyo Maxamed iyo Samane haddaan idiin sheego. In maadeeryaalo markaa inaad yar labadaa nin horta dadka u kala qabyaadeenaya wada
Habeen jeclada ummadduba sheegtaa, wallaahi ciidagalay la siman yihiin.
Ciidagalay la siman yihiin, ciddays arkaa ma ciidagalay abtisinaan la siman yihiin.
Marka habar jeclo waa laandheere laandheere ka tegay Marka dhinaca laga eego waa laandheere laandheere ka
Haa, dhin marka xaggan laga eego waa laandheere laandheere ka tegay. Dee Muuse waxa weeye mataqaanay waxa weeye Abubakar Jibriil oo ciidila tartami karmayso marka halkaa laga eego. Inaad markaa maadeer labada nin, inaad labada ninba waa annaga. Labada ninba maanta Cabdiraxmaan bay dhisayaan. Labada nin wax weyn ninba waxbuu nuugu wanaagsan yahay. Nin inaadeer Somaliland oo dhan buu saaxiibe ku leeyahay. War ninkan Maxamuud Xaashi inaadeer ee Sheekh Cali Jawhar oo shiikhulbeledka gobolka Awdale Samaroon saaxiib dhow buu leeyahay, ummaddu waa taqaanaa, way garanaysaa. Waa nin saaxadda siyaasadda saaxiibo badan badan ku leh oo aanay cid uga dhow
Waaye caaqilow, Xirsi ku soo baydh. Xirsi boynti ma haysaa weli markaad soo fekertay uu ku soo kordhiyey si aan doodeennu uga ekaan inaynu Xirsi iyo Xaashi inagu isdaba wadno? Waxaynu se doonaynaa wax siyaasadda wax inooga tara. Ma haysaa boynti iyo laba Xirsi Waddani ku soo kordhiyey intii uu joogay?
Inaadeerow, waxa weeye horta dee horta labaduba waa anagoo waan soo hadal qaadaya oo carabka waan ku dhufanaya inkastoo adigu tiri xaggan soo leexo.
Ku soco war, waa geesi Ku soco, geesi baa
Inaad horta waxa weeye dee Xirsi mid buu ku wanaagsan yahay oo middaa ku wanaagsan yahayna dee bulshada Somaliland sooma dhex dhigi karayo. Waxa weeye inaadeer luuqyadaasun baa ka idhahda, laakiinse miidiyaha sooma dhex dhigi karayo. Laakiin inaadeer siyaasad ballaadhan oo minbari min galbeeda oo saaxiibo badan inaadeer waxa weeye oo saaxiibo badan leh oo inaadeer Habar Jeclo dhexdeedana 85% wata.
Waa yar baxaya, waa ku salaamanaya, ku salaamaya inaadeer.
Weeye walaal, weeye walaal, weeye walaal.
oo inaad hadday noqoto gobolka Sanaag, hadday noqoto Saraar iyo Sool, hadday noqoto Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodijeex iyo Awdal, hadday noqoto dhin inaadeer ballaadhan oo Muuse ka ballaadhan oo waxa weeye Kaahin ka ballaadhan oo Calimareexaan ka ballaadhan oo Xirsi ka ballaadhan oo siyaasi kastoo Isaaqa ka ballaadhan iyo Samaroonaba, inaad horta Maxamuud Xaashi dee inaad ma jiro, Ilaahay bayna dilaya. Dee ninka Maxamuud Xaashi siyaasadiisa xaqirayaana inaadeer ee doonaya inuu kala jifajifeeyo oo Abubakar Jibriil uu kala jifajifeeyena inaadeer dee habeen muu jirin. Dadkan TikToka joogana waxaan leeyahay, dadkan TikToka jooga, Garaad Maxamed, waa laba nooc: waa dad meegaga qaato reeraha caayo, jifajifeeyo, reeraha caqaareeya. Dadna waa dad siyaasadda falaanqeeya oo siyaasadda xaqiiqada ka sheego, dul istaaga. Se inaadeer mid baan dee idiin sheegaya. Waxaan leeyahay war maanta Muuseynu iska kicinaynaa, 4 bilood ka bacdi ayaynu siyaasadeennan soo dhaadhacaynaa oo ninkaynugu habboonna waynu garanaynaa, waynu naqaanaa, oo waa ninka Maxamuud Xaashiyo, waynu garanaynaa ninkaynu dhisayno. Dee haddii dhinac kale haddii laga eegana, warniyahow, dee mar baynu inagu meesha aynu fuulnay oo waxa weeye mataqaanayay Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa meesha dee mar fuulay haddaynu xaggan dhinac kale haddii laga eego. Markaa maantana dee habar jecelnimaduna diin maaha inaadeer, iyo diintaan laga hor iman, diinta ayaan laga hor iman. Haddii habar jecelnimada lafteeda waxba lagu garan waayo, dee waa la jifajifaynaya. Markaa waxaan aaminsanahay dee maanta Maxamuud Xaashiyo xaafadiisa iyo jifadiisa ayaa ugu xaq mudan. Maalintii hore wayna kala reebeen, geedka Garadag bayna geeyeen. Laba nin oo waxa weeye istaba boodayo, Aadan iyo waxa weeye Nuuxa bay kala reebeen oo ay idhaahdeen waa balowkaadiyo mise dhaqaale nagu bixiyeen. Markaa si weliba kursigii fictanka ugu sarreeya ayna saareen. Marka annagana waxaa naloo ka baahanyay 4-taa bilood ka bacdi markuu Cabdiraxmaan meesha fuulo, dee inaanu waxa weeye haddaanu Maxamed aanu nahay ama dee Habar Jecladaa kale inaanu
Maya, marka fuula maaha, doorashadu waa isasaar caaqilow. Ila Xaashi ururka ah la yidhaahdo wataa adaa sheekada in Xaashi iminka soo geliyeen xornimada ku sii maadaamaynu saaxiib nahay.
Laakiin aad baan u dhibsanayaa in Xirsi iyo Xaashi laysku xoqo, midna ka yahay, midna Wadani. Boyntigaygu wuxuu ku saabsan yahay, war Xirsi muxuu ku soo kordhiyey xusbiga Wadani? Dadku 90% waxay isku raaceen biitaayo kuma soo kordhin. Waayo waxaa lay arkayaa Waxaa la arkayaa inaan Xirsi qabyaalad ku haysto, laakiin wallaahi kuma haysto.
Dee inaad sawriga kuu sheegay.
Laakiin waxaan doonayaa, maadaamaanu reer Wadani isku nahay, dee guddoomiyaha iyagu boyntigu nagu soo kordhiyey baanu rabnaa, ilaa ma rabna magacuyaal iyo meelaha in lagu qorqore.
Hay, waa si wanaagsan. War horta niyow, Garaad Maxamed oo malaqaabka loo codaynayo waad ka war haysaa baan filaya. Waa laba cod, waa cod sare iyo cod hoose. Dee marka Ha, Habar Jecel caqligeeday qabtaayo, codka sarena Cabdiraxmaan bay siinaysaa, ilaa anagu meel kale garan mayne.
Waa cod sare iyo cod hoose.
Codka wax weeye hoosena Maxamuud Xaashiyo kaabay siinaysaa. Anagu ururkaasaanu leenahay, xisbigaasaanu xaq u leenahayo, lacagtayadii ay ku baxday wax weeye mool wax weeye.
Adaa ku watee afkaagaan haddii Rabbi kuu samoogol yahay. Bal ka war iyadoo sidaa ay tahay, ninkii Xirsi haddaanu dhallinyaradiiba ahananayn oo weliba dig kusii jira, ka war.
Oo aanu xitaa Cabdiraxmaan u shaqaynayn.
Ku soco.
Dee inaad yarow, annaga waaba noo jaanisba. Annaga haddaanu Habar Jeclanahay, dee waaba noo jaanisba. Codkii ururadaanu dee wax weyn Xaashaanu siinaynaa. Kana waxa weeye codka sarena waxaanu siinaynaa Cabdiraxmaano. Dee annagu sidayadaanu siinaynaa, sidayada iyo dantaydaanu ka dhex aragnay, iyo wax weye Muusoo dee wax weeye aanu danteydii ka dhex arki weynayo, dee inaad yar baaba badan noo geystay haddaanu Habar Jeclanahay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Caaqil, aad baad u mahadsantahay. Waxaan hadalka siinayaa Xirsiyare. Xirsiyarow, soo dhawow.
Waaryahay horta Garaad, inaad aad iyo aad.